Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan dooda ka galay. Doodaha aan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonimadihii ay ka bilaabantay. Civic solidarity. Ta u dambaysa innaga ay noo tahay, wax badan oo kala lagu dari karaa, laakiin waqtigaa igu gaaban. Waxa weeye inay xalaalayso legitimacy, inay xalaalayso wax la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland, inay xalaalayso, legitimacy ay siiso. Marka anoo xusaya walaalka Alla u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh, wada lahaanshaha waddanka, wada lahaanshaha waddanka innaga iyo adduunyada kale, khaasatan Soomaaliya oo dee tartan adag inaga dhexeeyo, maxay faa'iide ka keeni kartaa arrintaa tartankaa aynu ku jirno? Anu waxaan qabaa 26 June inay tahay madfaca ugu weyn ee Somaliland ay soo hordhigi karto Soomaaliya. Why? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya, sidii hore aan u sheegay, dee waa original moment. Wax ka horreeyay may jirin marka laga hadlayo qarannimo, may jirin. 26 June original moment waa curad kii ugu horreeyey. Dee yaa dafiri karade? Haddaynu inaku doodda hagaajisano, yaa dafiri kara taas? Dharaartii walaalkay loo dhisay oo Cali Sugulle, heesta aan dhegaysanaynay, dharaartii walaalkay loo dhisay een hortii dhashay soo ma soo dhicin, ayuu ku leeyahay Cali Sugulle. Een hortii dhashay soo ma soo dhicin. Waa original moment. Ta labaad, waxay si wanaagsan u qeexaysaa oo caddaynaysaa, clarity ay uga bixinaysaa mabda'a ah qarannimadii Somaliland oo soo noqotay ayay caddaynaysaa, clarity ay ka dhigaysaa 26 June. Ta saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aan ahayn, ilan ummaddu way ballaadhan tahay oo geeska way ku fidsan tahay, adduunyo kaley degan tahay, waxay siinaysaa inay fahmaan waxa af Ingiriis lagu yidhaaho affirmation, inay tahay wax dhab ah Somaliland, inay tahay wax dhab ah oo Soomaalida kale ee geeska iyo adduunyada kala degani ay markaa qalbigooga soo jiidan karto. Heestaa qofka dhegaysta ee Soomaaliyihii dhiiggiisu wuu dhaqaaqaya, meeshuu doono ha deganaado. Soo adamaad garan, taana way keenaysaa. Ugu dambayn waxay keenaysaa, markaynu la hadlayno dibadda iyo reer Soomaaliya, haddii ay timaadaba, anoo rajaynaya inay timaadaba, haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, anigu waxaan qabaa dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah ee aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si deg dega, weliba aanu qancin karno ayaan anigu qabaa. Taana halka aan kaga hadho. Waxaan ugu dambaysiinayaa, maxaa ka dhaxayn kara 18-ka May iyo 26 June? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Anu in badan baan taa ka dooday, ka hadlay. 18th May, 18-ka May waa maalin aynu u baahannahay inaynu si gooniya u xusno, aynu u xusno, oo dee dhididka iyo dadaalkii Axmed uu keenay Mire waa in la xuso dee, amba ha noolaada amba waqti kale ha noqo, waa in la xuso, goor walba la xuso, iyo inta kale isaga la mid ah. Dagaalkaa adag adag ee lagu qaxootiyoobay, ee lagu dhaawacmay, ee lagu dhintay, ee lagu burburay magaalada Burco, waa halkii ka bilaabantay dagaalkii ugu horreeyey, magaalooyinka ugu waaweyn ee la burburiyey Burco ugu horreysa ayay 18th May markhaati ka dhacay. Wixii nagu dhacay bay markhaati ka tahay iyo sidaynu ugu jawaabnay dee wixii nagu dhacay. Marka maalin ciyaar ciyaara 18th May ma ah. Intiina doodayda maqashay una ha u qaadanina mar walba inaan leeyahay 18th May ha la tuuro. Marnaba ma odhan. Caawana waxaan ku celinayaa 18th May inay tahay maalin qiimo weyn. Laakiin walaalayaal, 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay.
Oo haddaad dhegaysato dadkii dagaalkaa adag ku jiray ee Axmed oo kale uu ka mid yahay, waxay ku doodayeen, ilaa caawana aan ku celcelinaynaa, waxaan la soo noqonnay wixii aan lahaynee naga lumay baan la soo noqonnay. Soo maad garan?